أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأصلي وأسلم على حبيبنا ونبينا ومنقذنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن نهج بنهجه واستنى بسنته إلى يوم القيامة. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa meel kastoon joogno inuu khayrka inagu sugo, waxa wanaagsanna Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu ilhaamiyo adduunyada intaan joogno aan ku noolaano sida uu Rabbi uu jecel yahay inaan ugu noolaano, deetana Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaame aan noqono kuwii kula kulmay farxad iyo rayrayn iyo raalli ahaansho Rabbi subxaana wa tacaala uu raalli naga yahay. Walaalayaal, waxaan idinku soo dhoweynayaa mar kale iyo hameen kale oo jimco ah inaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii. Runtii hameen walo jimco ah aad ka barateen in uu idinka soo gudbo, idinka soo gaadho cariga Ingiriiska, magaalada London, gaar ahaan xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ay ku leedahay London. Barnaamijkan oo mar walba aan uga hadalno horumarinta qoyska, isfahanka lamaanaha, kalgacaylka, soo saaridda bulsho wanaagsan, ilmo wanaagsan, ilmo ku dhashay kalgacayl iyo raaxiyo wanaag iyo fiicni. Barnaamijkii ahaa horumarinta qoyska oo ay idiin soo gudbinayeen runtii lamaane isqaba, waa aniga iyo saaxiibadayda nolosha, marwada la yidhaahdo marwadayda Hibo Cumar Geelle, oo macalimadeena aad arkeysiin insha Allahu tacaala. Waxaa runtii sida oo kale marti inoo ah Sheekh Cali Cabdiqaadir Ciise, oo asaguna ka mid ah maaragtay culummada dalka carigan Ingiriiska ku nool oo murabbi ah. Walaalayaal, waxaan xalaqadii hore aan ka hadlaynay arkaanta ama tiirasha, maxaan ku idhaahdaa, qoyska wanaagsan. Sideen u heli karnaa lamaane isku kalsoon, isjecel, isfahansan oo ay u dhan tahay runtii wax kaste oo gurigooda ka dhigaya guri weligii jira oo daa'ima oo maaragtay ay ka soo baxaan ilmo wanaagsan? Dhowr qodob ayaan soo tilmaannay habeenkii hore, maanaan dhammaynin. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala bal caawa in aan dhammaystirno xalaqadan rukniyada iyo tiirasha uu ku taagan yahay qoyska wanaagsan. Hibo Cumar, kusoo dhawow.
Maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala Allahu calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale. Walaalayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Happy Marriage Academy idiin soo gudbinaysay.
Nacam.
Horumarinta qoyska runtii waa wax loo baahan yahay si joogtaa inaan uga shaqeyno, in dad badan ay iska xil saaraan waxa loo baahan yahay weeyaan walaalayaal, lianna waxay dhisaysaa rukniga labaad amba unuga labaad ee maaragtay mujtamacan uu ku taagan yahay, oo ah faamiligii amba qoyskii. Marka kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni insha Allah.
Jazaak Allahu khayran, aad baad u mahadsan tahay Hibo. Sheekh Cali Cabdiqaadir, kusoo dhawow caawiya habeen kale iyo maaragtay Happy Marriage Academy, maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خير. Waxaana laga codsaday in aan sii wadno barnaamijkeenii maalin kaloo cusub.
Nacam.
Marka waxaan maraynaa in aan weli aan u adkeynayno tiirarka uu ku dhisan yahay qoyska. Marka haddii Ilaah yidhaaho, caawa kolley mid ka mida ama labada waa qaadan doonaa insha Allah. Jazakum Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay walaalahay. Sidaa labada martiya aadka u qiimaha badan le ay idiin soo bandhigeen, waxaan sii wadaynaa haddii uu Alla yidhaahdo. Idinkuna waxaan rajaynayaa in aad noogu soo qortaan oo noogu soo tebisaan waxyaabaad arkaysiin in ay tahay in loo baahan yahay ama guriga uu kusii jiri karo oo uu ku adkaan karo. Waxaan habeenkii hore sheegnay oo nidhi runtii qofka haddii aynan u saxsanayn, ay u dhannayn arkaanta salaadu, salaadu way ka buraysaa oo ma tukan karo, uma ansaxsanaanayso, uma wanaagsanaanayso, uma toosnaanayso salaada uu tukanayo. Saas daraaddeed wax walba wuxuu leeyahay tiirar uu ku taagan yahay oo uu ku jiri karo oo uu ku daa'imi karo. Waad aragteen biriijyada marka la dhisayo waxaa loo sameeyaa tiirar culculus. Waxaa laga dhaqaaqaa inuu waqtigoodu dheeraado, inay culayska iska xajin karaan. Waxaasoo dhani waa maxay? Wax maaragtay kusoo duldhacaya ee culays ah ayay noqonaysaa. Tanna saas daraaddeed Guriga marka laga hadlo, labada qof waxaan soo nidhi xalaqadii hore waa laba qof oo ka kala yimiday laba guri oo kala duwan oo iyagu isku yimiday oo iyagu isdoortay. Waxay wataan qof kastaba intibaaciisa ayuu wataa. Saas daraaddeed baan waxaan rabnaa inaan sii wadno, maadaama hameenkii hore aan tilmaanay qodobada aan tilmaanay ay ahaayeen. Haddaan dib yar idiin xasuusiyo insha Allahu tacaala, waxaan ugu hormarinay isfahanka, fahanka labada qof inay isfahmaan. Waxaan nidhi labadaa qof in ay isfahmaan. Walaalihiina soo wacay runtii qaarkood waxay sheegeen in ay jiraan dad yacna 20 sano ka badan wada nool oo isfahansan oo isjecel runtii, waana midaan u baahannahay inaan badino warkeeda. Laakiin nasiib darra waxaa ka soo horjeeda dad iyaguna isfahankii cidhiiri uu ka galay, oo runtii haddii uu isfahamkii cidhiiri ka galayna ay noqonayso noloshii inay cidhiiri ka gasho. Saas daraaddeed waxaan kusoo dhaweynayaa marka mar kale Sheekh Cali insha Allahu tacaala. Dhowrkii qodob een runtii habeenkii aan sheegnay, waxaan leeyahay isfahanka. Waxaan kaloo sheegnay oo maclimadeena Hiba ay inoo sheegtay, maxaan ku rahday, inuu qofku ilaaliyo qofka kale, uu dhowro, uu xifdiyo, xirs. Runtii bal imise qodob baa inoo dhiman? Sheekh Cali baan weydiini, Hibana way inoo wadi doonta insha Allahu tacala. Sheekh Cali.
Jazaak Allah khayr. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan idhi waxaan sii wadeynaa qodobadii ahaa tiirarkii uu ku dhisnaa qoyska ama loo baahan in lagu dhiso, si waxyaalaha kale ee hadhow imanaya ay u noqdaan kuwa insha Allah fudud, maadaama qofkii uu fahamsan yahay tiirarkii ay ku dhisan yihiin, uu ku dhisan yahay qoyska.
Saas.
Waxaan soo qaadanay, inkastoo ay dhici karto in ay ka badan yihiin, waxaan soo qaadanay saddex tiir. Waxaan ugu horumarinay oo aan ka hadalnay alfahm oo ah in la isfahmo. Dabcan waxaan kaloo xusnay maalinka dhaweyd in fahamku dabcan uu ka hore isbarasho wanaagsan. Marka aan ku dayno fahamka in la isfahmo. Waxaa jiro laba tiir oo kale oo aan xusnay oo aan caawa ka hadli doono mid ka mid a ama labadaba. Tiirka labaad waxaa weeye alxirs, oo ah dadaal iyo af Ingiriiska afka lagu yihahdo care gareen ama attention, afka Soomaalina lagu yiraahdo macnihii danayn, macnihi qofka inuu qof kale tuso inuu danaynayo. Marka taas sharax badana u baahan doontaa, waan geli doonaa. Tiirka ugu dambeeyo oo laga yaabo inaan saddexaad ka dhignona waxaa weeye alxub, oo ah kalgacal iyo love iyo jacayl.
Sax wey.
Marka waxaan xasuusinaynaa walaalaha dhegeysanayo in aan idhi fahamku wuxuu ka soo burqadaa, uu ka yimaadaa caqliga. Dadaalka iyo xirsiga ama in la keergareyna nafsiyan uu qofka ka keenaa. Xubbigana waxuu ku xiran yahay caatifo iyo ma arkaysaa emotion afka qaad lagu yiraahdo.
Sax wey. Jazaak Allahu khayran, aad u mahadsan tahay. Waan kusii soconaynaa runtii. Waxaan u baahannahay in aad idinka laftigiinu aad hoosta ka xariiqdaan oo bal caqligiina marka aad fiirsanaysaan eed nala socotaan in caqligaaga ay kusoo xaadirto talow maxaa is leedahay gurigani wuu ku dhisnaan karaa, inaad qorato qodobo cajiib ah. Waxaan aad kaaga rajaynaynaa insha Allahu tacaala walaasha iyo walaalkana daawanaya, da'daadu intay doonto ha noqoto, intaad guri leedahay intay doonto ha noqoto, haddii aad isleedahay xataa haddaanad guri lahayn oo hadda aad guriga diyaarinayso, inaad ka fikirto qodobadaa waa loo baahan yahay runtii. Waxaan aad uga codsan lahaa insha Allah walaalaha dhammaantiin idinka codsan lahayn inaad noogu soo qortaan Happy Marriage Academy emailkeeda insha Allahu tacaala, si aan uga faa'iideyno dadka haddii la yidhaahdo. Hibo, waxaa lasoo tilmaamay runtii daryeel.
Sax.
Maxaan ku dhahday, maye, keergarayn waa daryeel dabcan.
Sax.
In qofkii la keergareeyo. Waxyaabaha aan tilmaanay waxaa ka mid ah hameenkii dhoweyd, siduu Sheekh Cali sheegay, adigu aada hameenkii ku dartay runtii inay dadku u baahan yihiin inay isfahmaan. Isfahanka meesha laga galayana maalan inay tahay in la isbarto kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka waxa u dhexeeya. Maxaad is leedahay runtii way noqon kartaa qofku inuu dhibsado oo keensan karta rukniyadii ama tiirashii qoyskan inay burburiso?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Runtii waxyaalaha burburin kara tiirashii aan soo sheegnay usbuucii dhoweyd, oo tiir keliya ayaan loo la macneeyey oo runtii dadku ay si fiican uga soo qeyb galeen, ay ka hadleen, isfahanku ahaa. Marka in isfahmo, maadaama aada looga cawdo uu qof walba uu leeyay, dadka badankoogu dhibaatooyinka ay sheeganayaan ay isfahan daridu ay sabab u tahay.
Sax wey.
Waxaa la rabaa in la fahmaan niri kala duwanaanshaha. Kala duwanaanshaha, akhi, waxaa lagu baran karaa isdhegeysi fara badan, wada hadal fara badan. Qofkii labada qof inay caadaystaan inay waqti isa siiyaan, ay wada fadhiistaan, ay ka hadlaan noloshoodii hore, qaabka ay wax u arkaan, sida ay wax u rabaan.
Waa sax.
Qofkanna markaad u sheegtid Kadib aad ka sugtid jawaabtiisa.
Waa sax.
Inaad adigu isla sheekeysatid lama rabo, ood adigu wixii sheegtid iskuna jawaabtid, amba aad wixii sheegtid oo lagugu jawaabo qaabka aad adigu wax u doonaysid.
Waa saas.
Ma garatay? Marka adigu mashquul inaad isku ahaatid lama rabo, laakiin qofkan kula nool ee kaa duwan ee wax kuu soo siyaadinaya, kala duwanaanshuhu waa nimcad akhiyo, waa wax loo baahan yahay.
Waa sax wey.
Dadku hadday isku wada ekaadaan dhibaatay noqon lahayd.
Habeenkii iga raali noqo Hiba, kaama gooya hadalkaaga macaani. Habeenkii waxaad noo tilmaantay walaalahan aan maaragtay xasuusinaya in yacna walaalaha kamida soo hadlay ayaa waxay sheegtay in uu qofku inay adkaatay yacna isfahamku, dadka qaarkood inay ku adkaatay isfahamkii inay isfahmaan.
Sax. Sax.
Maclimadeenna waxay noo sheegtay runtii haddii uu qofku ka fikiro un isaga in la fahmo keligii, oo isaga in la dhegeysto keligii, oo isaga in wax la siiyo keligii, oo ciddii kale oo dhanba ay meesha ka baxdo, in ay qeyb weyn ka tahay adkaynta uu adkaanayo isfahamkii, isfaham darradu inay ziyaadaysa yani.
Sax.
Maxaad is leedahay Hibo, yacna caqliyaddaas waa lagaga bixi karaa oo qofku isaga un keligii iska fikirayo?
Aqliyadaas waxaa lagaga bixi karaa runtii horta addiinu khuluq, diinteenan aragtoo dhan waa ku dhaqan, waa dabac wanaagsan, dhaqan wanaagsan inaad la timaadid.
Dabac, dhaqan, sax.
Runtii dhaqanka wanaagsanna waxaa fudaydiya dabaca wanaagsan ayaa fudaydiya.
Sax wey.
Dabaca wanaagsanna Ilaahay baa bixiya.
Sax wey.
Waxa weeyaan waxyaalaha uu Ilaahay ummadiisa ku arsaaqo ayay ka mid tahay.
Sax wey.
Marka biidni Illaahi alkariim qofkii haddii uu Ilaahay dabca wanaagsan u dhaliyay way u fududaanaysaa inuu dadaalo.
Waa sax wey.
Qofkii kalena waa inuu iska raadiyo, uu doondoono, uu yeesho, uu maaragtay makaarim alakhlaaqdii ay diintu sheegtay in uu iska raadiyaa la rabaa.
Sax wey.
Marka intaas markaan ka soo tagno walaal, waxa weeyaan Axmedow, in ay labadii qof ay ka baxaan dhibaatada lagu jiro amba isfahan darrida lagu jiro, inay ka baxaan wax badan baa fudaydinaya. Ugu horeyn doonista inay labadoodu horta ay waxaan doonayaan, inay rabaan inay xalkan dhibaatadan inay xal u helaan.
Yani
Qof waxaa jira dhibaato ay haysan oo laakiin maaragtay raba inuu sii barto qofkiisa. Kaasna waxaan leenahay ha sii wado hadalka, ha sii wado sheekaysiga, ha sii wadaan.
Waa sax.
Runtii waqtiga laysa siinayo wax badan baa laga helaa akhiyo. Waxaan moodaa faamiyadeena in ay waqtigooga ay ku bixiyaan waxyaalo kale, aynan ku bixin qofka la nool, aynan ku bixin, ay ku yareeyaan waqtiga ugu yar ay u soo reebaan. Marka taasna hodhow toole waxaa ka dhalan doonta waxyaalo fara badan baa ka dhalan doona. Marka bal horta waqti isa siiya, wada sheekaysta, idinkaa iskugu soo horeeyey.
Waxaan xasuustaa casharadan bixinaynay runtii in ay ka mid yihiin
Sax.
in haddii la rabo labada qof in uu kalgacalkoodii iyo isfahankooda uu soo dhowaado inay waqti isa siiyaan aada u qiimo badan.
Haa.
Xalaqadii horena Sheekh Cali wuu inoo tilmaamay. Sheekh Cali, waxaa dhici karta labada qof marka ay runtii ama muddo wada joogaan ama ay wada nool yihiin, ilmana ay meeshii jiraan, in ay dhici karto mararka qaarkood in ay kala mashquulaan, ay kala yacna laba dariiq inay kala qaataan, oo qofkii uu samaysto, ninkuna dariiq iska qaado, gabadhuna ay dariiq qaado. Hadhow toole marka guriga la isku yimaadana ay dhacdo mararka qaarkood in la yacna mashquulkii banaanka lagu kala ahaa xataa in gurigii lala yimaado oo isaguna wax kale isku mashquuliyo, iyaduna wax kale isku mashquuliso. Labada qof marka goormay isfahankooda uu wanaagsanaanaya baad isleedahay? Sideese mashquulkan galbeedka aan ku aragnay inta badan ile labadan marka horeba iyagaa isdoortay?
Aada u weyn looga badbaado.
Waa sax. Dabcan waxaan filaya waxaan galnay qaar ka mida
Qodobada.
xuluushii qodobada hadday yimaadaan wax soo dhex galaan.
Sax wey. Sax wey.
Marka waxaa jira Yurub haddaan imaano inaan u soo boodayna macnaa Yurub haddii la joogo
Waa sax.
waxaa way ka duwan tahay carrigeeni maaragtay waqtiga la helayay la isku helayay waqtiga wuu ka duwan yahay. Marka waxay noqonaysaa runtii mashquulka caruurtii iyo waalidkiiba, mashquulkii badnaa waxay keenaysaa waxyaalaha qaar in aan la maareyn karin. Marka horta waxaa loo baahan in la fahmo taas laftirkeeda, marka in la ogolaado oo la fahmo in culeys zaa'ida uu jiro. Marka Galbeedka lagu nool yahay oo waxaaba dhici karto aan filayaa marka annaga eegno taariikhdeeni ama haddaba eegtid dhulkeeni geygii Soomaaliya, annaga waxoogaa ka roono oo waalidiinteen xagga inta badan annaga islama fariisan jirin in badan.
Galbeedka marka lagu nool yahay. Nacam.
Laakiin xaggan waxaa moodaa in aan ka duwannahay.
Waa saas.
Marka waxaa qoyska loo baahan yahay Ha inay samaystaan waqti inay isku helaan caruurtii iyo waalidkii, haddaanay heli karin dhowr maalin kasta, inay helaan wiigii ama isbuuci aan idhaahday hal mar.
Qodob muhiim wey.
Taas waa mid. Midda labaad, haddii sidee fahamkii dib haddaan u laaban, waxaa la yidhi hadduu dhaco isfaham la'aanta ama dhibaatadaas maxaa keenaya ama ka qayb qaadanayo? Waxaan isleeyahay waxaa ka mid a hadday la xusay in la yidhi wada hadalka, in la wada hadlo, laakiin waxaan isleeyahay sidee loo wada hadlaya? Waxaan marka aan tilmaami lahaa Wada hadalka waa inaanu noqonin mid uu keenay isku dhac, laakiin waa inuu noqdaa ayadoo shah la cabayo ama ayadoo la nabad qabo in la yidhahdo aan isfahamna, kaale aan fariisanno.
Sax wey, su-aal muhiim.
Maxaa markaas lama xanaaqsana, ma jiro qodob laysku khilaafsan yahay. Laakiin inta badan waxa keena isku dhaca waxaa weeye ayadiyo khilaaf uu dhacay ayaa la rabaa inaan dhahno waa wada hadlaynaa. Taas way keentaa. Midda labaad
Aan kugu daray halkaa adoo raalli ah, Sheekh Caliyow, isku dhaca yimiday marka la wada hadlayo, yani waxyaabaan cashar ku sheegnay weyaan, marka la wada hadlayo waxaa ku jira emotion, waayo wada hadalkaasi ma aha wada hadal caadi ah.
Waa sax, waa taan ka digay, waa runta. Absolutely. Yani waxaan ka wadaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday laba qof oo doodeysa ayaa mar nabi sal uu masaajidka banaankiisa ka arkay. Marka qof baa mid ka mid a saxaabada dabcan ahay, mid baa aad u carooday. Marka nabi sal wuxuu yidhi haddii uu qofkaas odhan lahaa hadal saas oo kale, acuudu billahi min oo kale, macnaheeda waxaa laga wadaa Ha, macnaheeda waxaa laga wadaa haddana aan xusnay adinkana aad sheegteen, xaaladda lagu jiro waxay ka qayb qaadanaysaa macnihii qodobka laga hadlayo.
Ka degi lahayd yani.
Marka sababtaan u dhahay xaalad ka duwan dhibka in laga hadlo waxyaalaha qaar waa kow. Midda labaad, dabciga la iska baranayo muxuu yahay? Waxa ay yidhaahdaan, ay soo qaataan culimmada ka hadlaysa qaarkood qoyska iyo siduu usii adkaan lahaa. Waxay soo qaataan wiilka ama aabbaha ama zawjka iyo gabadha waxay kala leeyihiin saddex marxal, saddex sifood, saddex sifo. Waa mar in uu aabbihii uu yahay ama zawjkii uu yahay aabe. Maxaa laga wadaa? Inuu guriga dadkii joogay, xaaskii, caruurtii, inuu aabbe u yahay, ama inuu ka hooseeyo uu yahay qof qaangaar ahoo kale oo afka qalaad, afka Ingiriiska lagu yihahdo mature, oo mature ahoo yacni waxna dhiibayo waxna ogol, ama inuu meesha ugu hooseyso joogo uu yahay caruur.
Waa sax. Waa sax.
Waa marka dabci qofka ragga ah ku abuurmi kara.
Waa sax.
Dhinacaas dhinac lamid waxaa jiro gabadh laftirkeeda markay timaado dabciga waxyaalaha keenaya wanaagga ama isku dhaca waxaa ka mid ah inay saddex ayadana mid ka mida tahay, inay tahay qof hooyo ah oo aabbihii iyo caruurtiiba ama zawjkiiba hooyo u ahoo qof culus ahoo gurigii wada, oo markaas hadduu xataa odaygii noqdo caruur noqdo, ayadii hooyo u noqonayso. Waxaa kale oo dhici karta markaa gabadha inay noqoto ayadana mid qaangaadhay oo mature ah oo markaa gurigii uu samato baxo laftirkiisa oo waxna ogoshahay waxna qaadanayso.
Waa saas.
Laakiin xaaladaha qaarkood waxaa dhacaysa marka ayada inay noqoto marka mararka qaarkood caruurtii inay noqoto oo tifl noqoto.
Caruurtii, marxaladda caruurtii.
Nasiib darada ugu weynna waxaa waaye haddii zawjkii iyo zawjadii ay wada noqdaan tifl, marka gurigaas runtii waa khatar wey maaragtay.
Laa ilaaha. Jazaaka Allahu khayran. Aad baad umahadsantahay sheekh. Meelaha aad ka ifisay runtii waa arrin aad muhiim u ah. Saddexdaa qodob haddii la fiirin karo runtii oo qofka isweydiin karo marxaladeed aad ku sugan tahay hadda, aad bay u qurux badnaan lahayd. Waqtigu aad buu noo ciriirinayaa runtii. Waxaan idin xasuusinaynaa xaqiiqatan ujeedada loo soo gudbinayo barnaamijkan waxa weeyaan qof kasta oo qoys ku jira inuu isfiiriyo qoyskiisaan ma noqonaya qoysaska qoyska ugu wanaagsan ma noqon karaa? Isweydii walaal, adigu ma noqon kartaa aabbaha ugu wanaagsan? Ma noqon kartaa zawjka ama ninka ugu wanaagsan? Ma noqon kartaa xaaska ugu wanaagsan? Ma noqon kartaa gabadha ugu wanaagsan, wiilka ugu wanaagsan? Marka laga dhaqaaqo la isweydiiyo ujeedada dhan ee lagu keenay adduunka waa maxay? Waxa weeyaan kow waa number one in Ilaahay la caabudo subxaana wa tacaala. Cibaadada Rabbi waxaa ka mid ah in siduu Rabbi inoogu talagalay sunnadii ahayd in loo noolaado, loo socdo. Waxaa ka mid a marka taas waa maxay? Tafiirtii aadanuhu inay sii socoto ilaa qiyaami saaca. Tafiirtii aadanuhu inay sii socoto adaa qayb ka ah. Adiga marka ma hirgelinaysaa Doonista Rabbi subxaana wa tacaala sida uu Ilaahay kugu doonay inaad u socoto ma u dhaqmaysaa, mise diidmo iyo waxaad kala hor imanaysaa adigoonan is ogeyn inaad ka baxdo orbitkii lagugu talagalay inaad ku socoto? Hibo, waxaa runtii lainoo sheegay
Waaran.
care, in la iskeer gareeyo. Qodobka noogu xiga waa in la
Isdaryeel.
Daryeelo.
isjeclaado, in la isdaryeelo, in la isxanaaneeyo, in la is ilaaliyo, in la isfiiriyo, in la
Waaran.
Isdaryeelo.
iswanaajiyo. Qoysas badan arintaasi waxaa dhacda mararka qaarkood, qoysaska qaarkood, qoysas badan maaha, qoysaska qaarkood in arintaasi ay u yara eg tahay theory, laakiin ay dhab u ekayn.
Waaran.
Maxaa iga dhigi kara aniga marka aan zawj ahay, gabadhu maxay iga rabtaa? Daryeelka xaggee gabadhu siday uu yani xirsigii ay u samayn kartaa?
Waa saas. Bismillaah, maasha Allah. Waa qodobkii labaad runtii oo daryeelka ahaa, in la isdaryeelo oo labada qof ay isdaryeelaan.
Nacam.
Waxaa ku jirta sacaadadooda, waxaa ku jirta wanaagooga.
Nacam. Nacam. Gabadhu maxay ninka uga baahan tahay yani?
Badanka waxaa la yidhaahdaa haweenka ayaa wax daryeela. Waa dabac rabbaaniya oo Ilaahay u dhaliyay haweenka in ay wax daryeelaan, inay wax xanaaneeyaan, inay wax koolkooliyaan, inay wax koriyaan. Marka ayagu already markaas waxay qabaan iyagu bilowgaba waxuu Ilaahay u abuuray wixii ay waxa hawshaa ku qaban lahayd oo dhan.
Waa sax.
Naxariistiiba haysaa, dabacsanaantiiba haysaa, furfurnaantii, dhegaysigii, sabirkii, waxaasoo dhan waxay keenayaan in uu maaragtay haweeneydu ay si fiican wax u daryeesho. Marka waxaa la yidhahdaa quruxda haweeneydu maaha maaragtay wejigeega iyo jidhkeega iyo maahin quruxda haweeneydu. Quruxda haweeneyda waxa weeyaan sida ay wax u daryeelayso. Ya marka daryeelku markaan maqlo waxaan sawiranaynaa raashinkii, meeshii qofku seexanayay, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa.
Waa sax.
Laakiin daryeelka ugu wanaagsan waxa weeyaan qofka nafsadiisa oo qiimaysid, ood ixtiraamtid.
Waa sax.
Ixtiraamka ugu horreeya daryeelka runtii uu qofku kaa rabo. Marka ixtiraamkii maxaa ka dhalanaya? Inaan kolka hore daryeelkii bay ahayd, ixtiraamkii baa loo soo degay.
Waa sax.
Ixtiraamkii marka hoos loogu sii degana waxay u baahan tahay qofkii inaad waqti siisid, inaad dhegaysatid, inaad maaragtay isaga ku mashquushid, in aad ku beertid sacaado iyo maxabo iyo kalgacyo inaad ku beertid ayaa la rabaa.
Halkaasaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo, Hibo, adoo raalli ah.
Haya.
Hadda ka hor baan waxaan idhi interview la igu waraystay, aad ka warqabtood ogeyd, qaarkoodna aad joogtay, gabdhuhu inaynan keliya ku mashquulin ilmaha xanaanadooda, oo ninku goshi uu gabadha maaragtay uu ka helay inuuna ka waayin.
Sax. Aada u weyn. Waaran.
Gabdhaha qaarkood way soo qoreen Facebooka, waxay yidhaahdeen, sheekhow, haddii aan hayno ilmo yaryar oo maxaan ku idhahday dhowr ah, sidee loo xanaaneyn karaa ninkii? Ilmihii baaban ku mashquulsanahay. Marka ma dhici kartaa, Hiboy, inuu odaygu ilmaha eego?
Runtii waxaa dhici karta xataa ilmaha in uu ku hinaaso.
Waa sax.
Raggu way ku hinaasaan baa la dhahdaa. Anigu ma ogeyn raggu inay ku hinaasaan ilmaha. Markaan maqlay waan yaabay runtii. Marka way ku hinaasaan baa la yidhaahdaa, oo waxa weeyaan wuxuu rabaa ilmahan yar wuxuu helayo ayuu rabaa. Laakiin ogow, awlawiyaadka qofkay ku xiran tahay. Ilmahan ku mashquulo iyo sidan ba iga noqoto iyo maaha. Qofku iskuul buu aadaa, hawlihiisuu qabsadaa, ilmihiisuu iskuul geeyaa, isagii baa nool, wax walbuu qabaa. Laakiin ninkayga waqti uma hayo, anu qofaan ka dhegaysanay horta ma jirto. Laakiin duruufta waa loo ixtiraamaya qofka. Nin walba duruuf gaar ayuu ku jiri karaa. Laakiin aakhirka hadduu qofku kula noolyahay, guri wada joogtaan, ma dhici karto inaad waqti isku weydaan walaal. Inaad waqti la samaysto weeyaan biidnillahi alkariim. Haweentana waxa weeyaan runtii waxaa la yidhahdaa wixii la gashado baa haweenka laga helaa. Marka nebiguna waa kii calayhi salaam, xataa firaashul mowtkiisa waa kii ka dardaarmayay haweenka.
Sal Allah alay wasalam.
Marka dumarka nabigeenu calayhi salaam waa kii dumarka iyo haweenka ka dardaarmay. Haddii haweenka wanaag la gashado, runtii wanaag baa ka soo baxa. Mid mid iska caasiya waa la helaa, laakiin badankoogu ya waxa weeyaan way soo celiyaan wanaaggaas, way soo celiyaan.
Sax wey.
Marka waxaan odhan lahaa raggu ha ilaashadaan booskooga. Booskoogan ilmuhu uu cidhiidhin waa run, laakiin ninku ha ilaashado haweenadiisii, gabadhii yareyd ee dhalinyarteeda quruxda badneed u caroosay ha u ahaato.
Waa sax wey.
Hadduu booskiisaas ka baxo, ilmaha buuxinaya saas leh.
Waa laynagu dhagan yahay Shacali, waad u jeedaa, raali noqda Shacali.
Waxay soo gelaysaa runtii waa Waxay soo gelaysaa danayntii iyo daryeelkii sidii la sheegay runtii.
Nacam. Daryeel, yes, yes,
Marka
Waa run.
yes.
waa wax dhici kara. Inkastoo maclimadda xoogaa sii aada meel fog tiri wuu masiirayaa maaragtay zawjkii, way dhici kartaa haddii la baaro. Waxaan is leeyahay
Haddii uu waayo, Sheekh Cali, raali noqo, haddii uu waayo shalay markii isaga number one uu ahaa, ilaa hadda waa lagu qabsaday number one nimada mugta Koobaadka markuu ku jiray, haddii uu waayo yacna wixii la siin jiray, wixii afka loo gelin jiray, ilan hadda ilmaa yimidayo, haddii afka wax loo gelin iyo haddii wax la siinayaba ilmihiiba priority hooyadu ay siinaysa.
Koowaad ku jiray, ha. Waa sax, waa sax. Waxaan is leeyahay waa sax, waa isweydiin karaa.
Ma isweydiin karaa ninkii?
Waxaan is leeyahay mar walba xataa hadday carruurta joogin, xoogaa waxaa kala duwan sida walaasha sheegtay, qofka daryeelka sida uu u tuso qofka kale iyo sida uu u qabto wax uu u qabto.
Ha. Yes, sax.
Annaga waa dhici kartaa ragga in xoogaa lagu xanto, waana ku raacsanahay inay nagu adag tahay inaan tusno daryeelka Gabdhaha xaasaska ah.
Gabdhaha.
Annagoon xumaan ka wadin, laakiin ma tusin naqaano inta badan. Marka laakiin dad Ilaahay u dhaliyay waa jira oo ama bartay oo Ilaah subxana watacaala ha u barakeeyo.
Ma naqaano. Sax wey, maasha Allah.
Laakiin gabdhaha sidii la sheegay, dumarka ayaga ayaa runtii tusi yaqaano oo kasban yaqaano.
Nacam,
Marka waxaan is leeyahay attentionka ama daryeelka xaalad walba sida lagu jiro in loo aqbalo weye, oo macnihii maadaama carruur ay jirto, xaajiyadii ay mashquuleyso, qofkiina runtii uu gabadhiisa u baahan yahay, ayadina u baahan tahay, way dhici kartaa in ay wax yaraadaan.
sax wey, sax sax,
Maalan tusaale ahaan, xaaska markii ay laba carruur leedahay ama saddex carruur leedahay, ilmaha yarka markaas ay dhasho waqtiga ay gelinayso kii ka weynaa ma gelinayso.
waa saas,
Marka waa sida hadda la sheego, mudnaantii baa la kala leeyahay.
waa saas.
Marka waa intaas la aqbalaa ayadana.
Wayba dhacdaayo ilmaha laftigiisu, ilmaha ugu yari waxaa ka hinaasa kuwii ka horreeyey oo marka booskiibu kala baxa, sooma isagaa ugu yar dadkii oo meeshii maaragtay soo gala.
Marka zawjkiina safkii soo geliyay hinaaskii waa dhici kartaa.
Sheekh Cali, khayr Allah ku siiyo. Runtii barnaamijkan aad ayuu u xiisa badan yahay marka aad ka fiirisay dib aad muraayad inta ugu horjoogsato aad qoyskaaga fiiriso. Waxaad eegi sidaad isku ahaydeen haddaad muddo hadda wada joogtiin, bilowgii markaad soo bilowdeen baad fiirini, waxaad isleedahay tole waxbaa isbedelay, waxbaa soo ziyaaday. Mararka qaarkood waxaad fiirini xaaladda aad hadda ku jirto, waxaad is oranay waxaad ku jirtaa, maxaan ku dhahday, nolol si u macaan. Maya, waxaa dhici karta shaydaanku inuu kaa tuso meelo adagu ku yidhahdo maya wallaahi dhib baad qabtaa oo shalay sidii lagula hadli jiray maanta lagulama hadlo. Waxaa isweydiin leh wax kasta oo jira inaad isweydiiso weeyaan, xaaladda aad ku jirto maxaa ka dhigay sidaa. Hadday kuu wanaagsan tahay Allah kuu barakeeyo, waanan kugu bogaadinaynaa runtii inaad ku sii wado, bal ka sii ziyaadiso. Haddii aanad ku yaro faraxsanayn, waxaa isweydiin leh ma waxaanad ku faraxsanayn sida lagula dhaqmo, mise waxaanad ku faraxsanayn qofka ayaanad ku faraxsanayn? Arrintaas waa arrin runtii ee aada muhiim u ah. Waxaan u gudbaynaa qodobka ugu dambeeya, maadaama waqtigii maaragtay naga soo dhammaan raba insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeyo rukni ah ama tiir u ah qoyskani inuu jiro, waxaan nidhi waa kalgacaylka iyo jacaylka oo Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna uu geliyey. Waana mid sida la yidhaahdo iman kara runtii, ama qofka la jeclaan karo. Waana weydiinayaa labadaydan marti iyo aadka u qiimaha badan leh waxyaabaha qofka lagu jeclaado amaba keeni karaba, iga dhigi karaba inaan qofkan mar walba sii jeclaado, marba marka ka sii dambaysaba aan sii jeclaado. Ilaahay wuxuu inagu beeray subxaana wa tacaala qalbigeenna iyo jirhkeenna hormones, hormoonka oo waxna ina jeclaysiiya, waxna ina necbaysiiya. Waxayna ku jirtaa runtii aan odhan lahaa dadkaa soo doontaan casharka 12-ka cashar ee aan bixinay akaademiyada lagu bixiyo, casharka labaad maxaa la yidhahdaa? Casharka The Chemistry of Love. Jazakum Allahu khayran. Hibo, maxaa iga dhigi kara in aan qofka aan la noolahay aan sii jeclaado,
Waa run.
amaba si kale haddaan u dhigo dhinac kale, in aan isjeclaysiin karo?
Waa run. Jacaylku runtii waa wax loo baahan yahay, labada qofba way u baahan yihiin. Waa maad aragtay waxa isku haya baan dhihi lahaa, amba wax kastaba waxa quruxdiisa soo saara waa jacaylka.
Waa sax,
Shay walba quruxdiisa waxa soo saara ilmaha yareed dhashay, wanaagiisa iyo aqligiisa iyo fariidnimadiisa iyo waxa Ilaahay siiyoo dhan jacaylka ayaa ka soo saaraya walaal.
waa sax, waa sax.
Wixii aad jeceshahayna waa daryeeshaa runtii. Marka waxaan odhan lahaa anigu Haddii labada qof iyagu ahmiyadda isa siiyaan oy qof walba qofka kale number one-kiisa uu noqdo, yaa waxay noqonaysaa jacaylkaasi uu daa'imayaa.
Waa sax. Sax wey.
Badanka waxaa la yidhaahdaa si fudud wax waad ku jeclaan, si fududna waad ku nici, laakiin sida ugu adag waa inaad ku daa'imisid. Waxa ugu adag oo ugu dhib badan inaad daa'imisid jacaylkaas ayaa ugu adag baan idhahdaa.
Waa sax.
Marka insha Allah xalaqadeena kale ayaan ku sii falaqaynaynaa biidnillahi alkariim jacaylka iyo intuu gaadho iyo inta darajo uu leeyahay iyo midhaha ka dhasha iyo wanaagga uu leeyahay iyo xataa caafimaadka siduu u saameeyo qofka, caafimaadkiisa xataa siduu u saameeyo.
Waa sax. Waa sax.
Qof walba uu raadinayaa adduunkan.
Waa sax.
Dadka waaweyn bal warayso, waxay ka sheekeynayaan yaraantoodii, dhibtii soo martay, sidii aan loo soo jeclaan maya, sidii loo soo jeclaaday, sidii wanaag ay ula soo kulmeen. Waxay wada xasuustaan qof walboo wanaag u sameey way xasuustaan.
Waa saas.
Ya.
Waa saas.
Marka xataa wejigoogaa furmaya oo nuur baad ka dareemaysaa iyo iftiin ayaad ka dareemaysaa markuu ka sheekeynayo waa uu jacayl la soo kulmay iyo waa nimcad iyo macaan uu qof walba u baahan yahay inuu dhadhamiyo.
Waa saas. Absolutely.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa jacaylkiisa nagama xarimo. Jacaylka ugu weynaan u baahannahay waa xubullah, Ilaahay inuuna jeclaado, annaguna addoommo Ilaahay jecel inaan noqono, nabigeeni aan jeclano calayhi salaam. Kadibna maaragtay reerahoona aan qoyskeena inaan qofku hal nolol keliya leeyahay, Axmedow.
Waa saas.
Noloshaas keliya inaan maxabo iyo kalgacayl aan ku korino oon ku hayno biidni illahi alkariim.
Waa sax weeyaan.
Insha Allah waan sii wadanaynaa.
Jazaak Allahu khayran, aad baa u mahadsan tahay sidaad waqtiga noogu ilaalisay. Waxaan rajeynayaa in daqiiqadihii u dambeysay aan marayno. Waxaan u gudbayaa Sheekh Cali laba saddex qodob, inkastoo macallimad Hiba ay tiri xalaqaadka soo socda ayaanu ku sii sheegi doonaa ama ku sii dhexgali doonaa, maxaan ku dhahday, jacaylka iyo qof kasta la isku jeclaysiin kara iyo wixii ku saabsan yacna mawduuca.
Waxaan is leeyahay
Fadal.
maadaama aan ka hadalnay tiirarkii aan ku jirno celinayay qoyska ama adkeynaya ama uu ku dhisnaa, waxaan xasuusinayaa walaalaha Soomaalida ah iyo qof walba oo ka faa'iideysanaya barnaamijkan.
Sax wey.
Waxaan horta waa silsilad oo la soo dhisayay.
Waa sax. Waa sax.
Marka qoyska markuu samaysmayey, labadan qof ee lamaanaha ah way isbarteen oo waxaa horreysay isbarasho. Isbarashadii waxaa ku xigtay marka qodobkan aan wadno ee ahaa aan qodobka ka hadalnay xalaqadii hore ee ahaa, ma arkaysa, tafaahumka, in la isfahmo.
Sax. Sax.
Waxaa ku xiga markaa in xirsigii ama takaafulkii, labadii qof ay isgargaarsadaan, ay isku dadaalaan, attention isa siiyaan.
Sax. Sax.
Waxaan hadda galnay oo silsilad oo socoto ayadana jacaylkii.
Waa saas.
Marka waxbay ka dhashaan, waxa iskama dhalanayn. Dadka markay isbartaan, isfahmaan, relation calaaqada ka dhexeynaysa, marka haddii ay tahay calaaqa zawjiya, way isjeclaanayaan.
Sax.
Marka jacaylka runtii Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku abuuray, Ilaahina wuu ka dhigay sunna, wuxuu ka dhigay maaragtay dadka labada qof ee isla nool. Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma.
Sax. Ilayha. Sax.
Macnihii Ilaahay waa midka idinka abuuray, ma arkaysaa, nafka keliya, markaana u abuuray midkay la noolaan lahaa, markaana dhexdooda ka yeelay kalgacayl iyo raxmad.
Sax wey.
Marka aasaas runtii weyn weeye jacaylka, raxmaddaas, waana wax ay ku dhisan tahay runtii, sida hadda walaashan ay sheegtay, adna aad ka dhawaajisay. Kownkan oo idil Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu jecel yahay wanaagga iyo lutfiga iyo jacaylka.
Sax wey.
Cunfiga iyo dhibaatada Ilahay ma jecla subxaana wa tacaala, waana sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Sax wey. Sax wey.
Waaran.
Marka waan la garanayaa runtii, way yidhaahdaan gaala iyo muslimba, waxay yidhaahdaan macnihii qoyska ku dhisma jacayl ee carruurta lagu dhala jacayl, xataa korriimadooda iyo quruxdooda way ka duwan tahay carruurta kale.
Sax.
Marka runtii jacaylka waxaan u gelinaa qodobka marka dambe, sida la yiri xalaqada kale lama soo koobi karo.
Waa sax.
Waxaana aasaas u ah asaga runtii caatifo iyo dareen, waana muhiim runtii, ma arkaysaa.
Absolutely.
Intaasaa marka aan ku soo ururin lahaa.
Jazaaka Allahu khayran jaziila. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labadayda marti ee aadka u qiimaha badan leh runtii, macalimad Hibo oo ah xaaskayga ama saaxiibadda noloshayda aan idhaahdo, qofka aan nolosha ku saaxiibnay ee ku aan rajaynaya insha Allahu tacaala in inta uu Ilaahay ka qadara aan isla gaadhno, iyo walaalkay Sheekh Cali Cabdiqaadir Ciise oo asaguna noo soo jeediyey aqoonta aadka u qiimaha badan leh.
Allahumma aamin ya insha Allah. Allahumma.
Aad baan idinku mahadnaqaya, khayr baan idiin rajaynaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa sida oo kale telefishinkan caalamiga ah ee noo suurtageliyay Alla ka sugo subxaana wa tacaala in hay'addan Happy Marriage Academy ay idiin soo bandhigto aqoontan, ay la wadaagto khibraddan. Waxaan leeyahay Cabdisamed oo Xagga dambe maaragtay inoo fadhiyo, inoo soo gudbinayay, Ilaahay barakeeyo, iyo maamulka telefishinkan Somali Cable, Sheekh Mustafe. Marka waxaan idin leenahay dhammaantiin jazaakum Allahu khayran si aad noo daawateen waqtigiina qiimaha badan leh. Waa idinka sugaynaa hadduu Alla yidhaahdo tacliiqiina iyo macluumaadka in aad noogu soo qortaan Happy Marriage Academy, haddii waa la yidhahdo Facebooka ama emailka oo ah hmacademy@gmail.com. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.